Guriga uu iigu yimi, afkiisa urayay. Saddex qodob baa rabaa inaan ka hadlo.
Qays Qaysar oo muuqaalkiisa Telegramka loo soo wado.
Gabadhu maxay noo sheegtay? Gabadhu ma waxay noo sheegaysaa ma dacway ka ahayd oo miyuu kufsaday, miyuu taataabtay, mise xun buu ku taataabtay gabadhay, miyuu ku kufsaday, miyuu ku faraxumeeyey? Noo sheegtay. Dumar laan baynu nahay, aynu kacnoo ninkan aynu soo qabsanay.
Gabadhan kolley waa la socotaa waxay samaysay. Waa gabadhii iyada issoo qarxisay. Haddaa maqli jirtay hebel waa lasoo qarxiyey, gabadhan waa gabadha ugu horreysay oo issoo qarxisay. Waxay tiri ninkan asagoo xumaan igu sameynaya ayaan muuqaal ka hayaa. Bal muuqaalka markay keento, ma ninkaa khasaare qaba mise iyadaa khasaare qabto? Su-aasha kaloo raba inaan weydiiyo gabadh waxay tahay, markaad muuqaal ka duubaysay oo asagoo qaban aad muuqaal ka duubaysay, adiga ma dharaa xirneed? Soomaalidii marka gabadhii waa lagu kacay, waa la caay, wax walbaa laga sheegay. Soomaalidii maxay yidhahdeen? Muuqaaladooda kula wadaagayaaye, adiga arrinkan wuxuu kuleeyahay ila wadaag, muuqaalkana like ii saar.
Midda kale, ana hadda iisoo qorina suusu adiga gabdhaha la jiri jiree, maxaan ku dhahaa, aaway, maxaa Qays Qaysar maxaan ku dhahaa u taageeraysaa? Ifdhiiri hadday gabadhan wax cad la imaan lahayd, mataqaanaa, okay, oo laga fahmaysa, waxbaan dhihi lahaa, ya waxaan dhihi lahaa yes, gabdhaha 90-ka lasoo qarxin jiree waa doorkii nimanka. Laakiin gabadhaaneeta wax cad ma haysato. Gabar qaraartay waay, see ula jiraa marka gabar qaraartay, qaraar.com. Gabadhi waxay tiri, maxaa ku dhahay, ninka waxaygii buu tirtiray, qoraaladeedii buu tirtiray, unfollow buu idhahe. Marka video waa kaa duuduubay, yacni video hadee inaa lilah, war waa been. Horta video meel meel kuma hayso kow dhe, laakiin qaraarkii baa halkaa la galay. Waaya ii unfollow ii dhahda waa wallahi saas inay suubsameeyaan weligeeda unfollow laysa dhaha. Unfollow maxay tahay? Hadda ayadaa waxaa weye like hoosa isku dhigtay, ma ogtahay, like followgiisa inay faa'iido ku qabto camal ay iska soo jartay. Waxaas kiraa la dhahaa ne kir followgiis muxuu ku sheegaa? Mideeda kale, muuqaalaanka horta waa sax, gabadha kaamirooyna meesha ugu dhedhegan, laakiin maxaana tusaya? Mathalan asoo soo galaayo, asoo sii baxaayo, asoo meesha fadhiistay, idinkoo wada sheekeysanayo, hadday ugu badanta idinkoo xitaa kala footo ciyaaraya, xitaa haddaa noo soo bandhigtid, adiga baa kula jirtaa meel aa ku fakanaysa malaa qurxee. Marka qaraarka jooji, qaraarka jooji, abaayo macaane, qaraarka jooji. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Qaraarku muxuu yahay? Yaa wallahi wallahi. Midda kale, ani waa kuu sheegay, Qays Qaysar, guryaha gabdhaha lama tago. Yurub waxaa waaye waxaa kuugu dhiman, yani barasho badanaa kuugu dhiman kow dhe. Meesha Africa ma aha, guryaha gabdhaha lama tago, waan kuu sheegay. Okay, guryaha gabdhaha lama aado. Gabadha waxaa ku dhaha waxyaabo badanaa ka suurtooda muga intaas waa kusii qishkaas horena waa kuugu sheegay, haddana waa kuu sheegay waay. Okay, waa kaa abaayo, adigana wax hadda kadib wax fiican noo keen, wax fiican noo keen oo aan waxaa weye wiilasha kusoo garbaashno. Qayli dhaan waa wareey kini dhaa xataa way soo saareen gabdhaha, ma ogta? Ya hadda waqtigu nimankaa la joogaa ma dhihi lahayn qayli dhaan waa wareey, raggay ka shidan tahay ya, laakiin wax cad ma noo keen qurxee. Meeshaasayti waa ku dhiiqatay. Waxaan ku dhihi lahaa ad kadib ka fiirso abaayo, qaraarkana joojo, malaha qaraar ma fiicno ya, deef wuu booday taagan tahay. Salaamaad min kulli aafaad. Gabdhow, wax cad noo keena, haddii kale wax dhan aa noola imaanina, ma fahamta? Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka salaamaya dowladda sharafta badan ee Dumarland. Dumarland horta anaga waxaan ahay dad is ceshta, tii qaldanna ceshta, tii saxanna u hiiliya. Marka maanta waxaa rabaa arrin inaan falaqeeyo, arrinkaasoo ah gabadh baa arkayo le wiil baa unfriend yiri, masajada buu igala noqday, guriga wuu iigu yimi, afkiisa urayay. Saddex qodob baa rabaa inaan ka hadlo. Qodobka koobaad waxaa weeye, walaalo, adigoo gabara markaa guriga nin ugu wacanaysid, soo ma ogid inuu shaydaanku saddexay idigu yahay? Do you know that? Hmm? Shaydaan baa idin geli kara, damac baa geli kara, aduu ku geli karaa. Walaalo, shaydaanku yaa, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Qodobka labaad, walaalo, ma waxaad sugaysay sida muraayadda inuu kugu eego mise garamaaye? Ha, qodobka ku xiga waxaa weeye, waxaa tiri afkiisa bulaacad ayaa kasoo urisay. Walaalo, afkiisa maxaa ku uriyey? Afkiisa maxaa ku uriyey? Ma hoosteeda uga jirtay? Maxaa hoosta kaa geliyay adiga? Taas nooga soo jawaab. Waayo afkiisa qaabka keliya aa u ursan kartid waa inaad qofka aad iyo aad aa isku dhawaataan, ama inaad saa isku ag fadhisaan, ama inaad saa hoosta iskaga jirtaan.
Soo waxaa garata maaha. Qodobka saddexaad, unfriend buu iyiriyo, masajadii buu la noqdayo, block buu isaarakan buu sameeyey. Abaay, anaa hadda kule, anaa igu dhacday 100 jeer, 120 jeer baa qoraalo laygala noqday, 120 jeer baa block lay saaray, 120 jeer baa qac layga yeersiiyey. Still waa noolahay, kama xumi. Soo waxaa garata maaha. Marka hadda miyaad noo soo dacwootay? Ma inaa kuu hiilinaad doonaysaa? Ma inaa wiilkaa ku duulaan ku noqnoqaad rabtaa? Ma muxuu kugu sameeyey walaal? Muxuu kugu sameeyey oo ka ahayn masajadu kaala noqday? Ii sheeg walaal, ii sheeg. Wax kale, dood kale miyaa qabtaa? Waa may soo maaha. Dumar laano aan isxishano. Aniga gabadhaas no, kuma raacsani fikirkeeda, way khaldan tahay. Khaladka koobaadna wuxuu ka bilowmay inay ayada keligeed gabar ah oo weliba awlaad guriga u joogto inay nin guriga keensato. Kuma khariis baa khariis maaha inaad almacaankaagana haddaa rabtid inaa ilaashatid gabarey, nin haddaa la kulmaysid meel publica kula kula, nin haddaa guri ku ballansatid kheer iyo sharba filo, yaa dab cas iyo dab madow iyo dabsaarba filo. Haddaa kuu sheegayaan wax la qariyo ma aqaane, runta rabbi ay igu jecel. Dumar laanow, haddaad ceshanaysaan ceshta, haddaa aniga igu daadanaysaan oo iisoo daadanaysaan oo icaayaysaana, waa ogolahay xukunkiina, laakiin qoftaas hala qabto, way khaldan tahay. Bye.
Waxaan rabaa inaan ogaado Qays Qaysar gabadhan ka dacwoonaysa, gabadhu maxay noo sheegtay? Gabadhu ma waxay noo sheegaysaa ma dacway ka ahayd oo miyuu kufsaday, miyuu taataabtay, mise xun buu ku taataabtay gabadhay, miyuu ku kufsaday, miyuu ku faraxumeeyey? Noo sheegtay. Dumar laan baynu nahay, nu kacnoo ninkan aynu soo qasanay. Okay, kumuu taataaban sidaad noo sheegtay, laakiin wuu kugu neefsaday, afkiisaa qadmuunaa baa tiri. Informationka inaan anagu ogaano muhiimad noomay ahayn. Adiguna waad noo sheegtay, waxaa tiri wixiisa personalka inaan ka hadla ma aha baa tiri, laakiin already waabaad ka hadashayba oo qofkiisa wixiisa personalki baad ka hadasho, waxaa tiri afkiisa urayay. Waxaad noo sheegtay inuu ku baloogay, ma baloogaasaanu ku nidhaahna war gabadha ka qaad? Waxaa kalood noo sheegtay inuu, ma garanaysaye, aad istaqaanayn baad noo sheegtay, inaad shaqaysaad noo sheegto oo daalan tahay ood guriga imaatay adigoo daalan oo okay. Markaa ma inaad shaqayso faan bay yara ahayd oo inaan ogaanay ahayd kaa tahay? Ma inaad gabadh aan lagu dhici karin oo raggu aynay ku dhici karin waxba laga helin inaad tahay baad noo sheegaysay? Calashaan weli wallahi personally I'm confused. Wuu ku baloogay, halkaasuu maray. Calashaan hadduu isagu kaasoo hadli lahaa oo wax kaasoo dhigdhigi lahaa ama uu isagoo ku ceebaysan lahaa ama uu dhihi lahaa gabadha waanu isnaqaanay, beri baanu is aragnay, haddii intaasoo dhan dhihi lahaa, isagaan qabsan lahayn, dhihi lahaa warda gabadha kuma taqaanay, haddaad xataa is aragteen, what is the problem baan dhihi lahaa. Laakiin adiga kumuu soo sheeganba qofkani. Adigii baa orday, adigii baa cararay. Inaad taqaana adaa noo sheegay, inuu ku baloogay adaa noo sheegay, inaad is aragteen adaa noo sheegay, inuu afkiisa urayay adaa noo sheegay, inaad kamarad ka dubtay adaa noo sheegay. Adigii unbaa isku dhex waashay walaala. Wax isku dhacyaa ku dhac walaala, maxaa la yidhahdaa markaa? War haddaa fahanteen reer commentland, bal iisoo sheeg exactly halkay u waday gabadhani markaa. Ma waan isku dhex yaacay qabtabay, maxay waday dee nanta noo sheegaysa? Informationkii iga dabageeyaan waxay noo sheegtay gabadha aan fahma bala. Ilaa hadduu qofku ku baloogo waa inaad baloogto adiguna halkaas ka marto, soo maa? Qof caana baan baloogay oo gurigeyga yimid, dib u qaadan waabay ku tahay. Ma kamarada gurigeeda ku xidhan bay doonaysaa oo hanjabaad bay hawada usoo marinaysaa oo views bay rabtaa? Maxaa jira meesha oo maray?
Weligaada iyo Allahaada, qofka bini aadanka ee shaksiga ah intaad ka ogto maahine in kale dusha ha ka saarin. Waxaa arkay islaan yaroo waxoogaa hurda la-aan fara badan ay ka muuqato, dhehayso Qays Qaysar baan guri ku balamiyo, kaamirooyin baa iigu xirnaayeenoo waxoogaa dhandhanaansiaan ka duubtay. Adeero, inaad dhandhanaansi ka duubato xubin ma ahan, laakiin adiga sharafta ku siinayso inaad dhadhanaansi ka duubato, misena adoo sheegtay inay carruur kuu joogto inaad nin guri ku ballansato, maxay ahayd baa la dhahay. Run ahaantii wax walbaba waa dhowr dhinac in laga fiiriyo waay. Wejigii koowaad waa noo keentay, wejigii labaadna waa kaa sugeynaa. Waxaa kasii daran nin rag ah oo nin kaloo ragga ku dhegan ama doonaya ceebihiisa inuu banaanka keena ee sugayo.
Markuu yidhahda afkiisa xataa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa idin sheegay.
Yeah. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. No, gabadhaa waxay leedahay wiilkaa la dhaho Qays Qaysay yaa uu u yimid bay tiri, afkiisii fuu.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laakiin anigu waxaa isleeyahay gabadhan views raadis weeye run ahaantii, because waaya afkiisii waxaa uga sheekeynaysaa. Midda kale, gurigayga buu yimid bay tiri, camera meel waliba ku xiray. Dangerous baa wata, suuqa dhan baaba iska xiraysaaba. How hadda qof kale kuu trust gareynaya? Hadda kadib qof kale oo ku shukaansan doono seebuu ku trust gareynaya? Tan iga tag buu leeyahay, tan soo gaarin. Midda kale, warwaaba legend ka waran wiilkaa Qays Qaysay. Wax kasta oo lagu xamanayo, meel weliba oo lagu caynayo, repost buuba taabtayba dhac. Macnaha you're not bothering me, aduun baa iska qaylinayo, aduun baa isceebeynayo, but I am unbothered. Hadda kadib meel idinku caynayo repost ku sameeyo, because dadkaa ku caynayo, kugu dhegdhegayo oo views kaa raadinayo, like waxay rabaa inaa adiga aad carootid oo maaragta aad emotional noqotid oo isdhexga gashid. Ka waran haddaaba repost u taabatid, dhac, meel weli bay kugu caynayaan. Ayagaa iska daalayo, iska fadhiisanayo. Wallaahi bilaa waxaa wuubana barayba afkaa uraya bay tiri. Laakiin wallahi that's dangerous. Wiilka aad buu u qurux badan yahay, maxaa saa u yeesha? Gabdhihii oo dhan hadda shaki baad gelinaysaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi bilaa reer TikTok gacantaa idii taagay. Afkaa uraya ah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Warnaga tagniyo, waxaas waa waaliye bisinka.
Ninkaan Qays Qaysarow meesha idinkaga muuqda iyo naagtan shaydaannimay kuwa ku heshiiyeen, shaydaana heshiisiyey. Ama kii lasoo baxayo aqalaha la aadiyo oo guriga la taga la dhahay, shaydaankii ku heshiisiyey ah haddana isku diri. Ninkaan isku dirka ma fahmin, waxe hooshiisa iska watay, hooshii shaydaanka kuwa isku dardaarmiyey aa iska galay, dharsiibto iyo guriga dhex wareeg iyo hoola iska galay. Naagtaana shaydaanka iyo jinnigii waala iyo wixii ku hayaa deeye, waxayba ku mashquushay ninkaa in wax ka duubta, kaamirooyina u shidatay. War niyow, ad waxaan ku weydiinaa, adoo magaal dilaynin oo howl qaran qabanaynin, maxaa dhar ku dhigatay? Gurigan guri aad leedahay miyaa mase hotel kuu guraysan? Waa makii iska dhex wareegay adoo naagta hadda waxayba taagan tahay ninkaan laftiis qaadan jibinaaba tilaabtiis qaaday waaba i duuban tahay, usoo sii jeesana, usoo sii jeesana, usoo sii. Walaale, waxaan ku weydiinaa aniga waxaad kaleentana waxaaba iga daran, afkiis waa uraha dhahay, afkiis urkiis yaa ku dareensiiya adi nin aad lama jid kala joogteen ay haddii idiba shaydaannimo ku heshiin. Awal waa wada ballanteen, khayr iyo shar wixii rabteen ku heshiin, walaxaad ku heshiiseen, wixii aqalaha iskugu tagteen aad kuwa ku heshiiseen, laakiin shaydaanka koo iskiin heshiisiyey ah haddana iskiin diro idin gooy. Marka dadka waxbaa soo daba wareegana, lamidin lama isku dembiyaa tihiin. Aniga waxbaa nawaalina, wixii lagu heshiin jiray waa ku heshiiseen, laakiin niyow adiga adigoo magaal dilaynin in isfududaysa maahan. Haddii wax lagaa hayo garabkaaga Allah galo, haddii lagaa hayninne dee niyow qolaa wax kaa xun samaysa, niyow wax fiicana samaysa, niyow hortaa u socday. Waxaad wax loo wada baahan yahay adduunka loo joogaaba maxay tahay iyada? Maxaa derbiya loo wareegna meesha quraan baa lagu akrinaya guri? Maxaa nin iyo naag oo isqabayn oo ajnabi kale oo lamadooda cidla guri iskaga dhigay? Haddii naagta fitno kale ay wadan iyo naftarkeeda, ninkan jinni iyo jaan wixii raba ha haayaan, wixii Soomaaliya ka wado Yurub geeya ahaaya, adna wixii gurigaa u kaystay ku hayay. Warkaba intaasoo ku war live stream muuqaalka haddii aragtiin share gareeyo.
Koley gabadhan arrinkeeda waa la socotaa oo waa daawatay TikToka iyo meelaha waa ku aragtaa umaleynaa. Muxuu kula yahay arrinkan? Gabadhan waxay sheegayso maxaa ka jiro? Haddii wax ka jiraanno, yaa khasaare qaba labadooda? Waayo had se ida hadalkeeda aan ka dhiminay, waxay tiri muuqaalaan ka hayaa oo ay la micno tahay wax baan sameynayna. Marka haddii ceeb dhacdo inay soo qarxiso, yaa khasaare qaba labadooda?